Inta waxaa fariin ugu dirayaa canugayga aabihiisa Sharmaarke Khaliif Islow. Waxaan ku leeyahay, walaal Sharmaarke, walaal, dad walaalaan ahnay, dadka dad isku diyaan kara manihiin oo maanta isqabsan karo. Qof waxaan ahay owlaad ku dhashay, waana Caamir, Caamir aabihiis ayaa tahay. Maanta inaa aniga aa ila dagaasho, aa i qabsato, xaq uma lihid. Anaana Caamirkaaga xaq badan, waayo waxaan inta fariin khaas ugu dirayaa eheladaada oo adig ku dhaleen, aabbahaa ka kow ah iyo inta kula dhalatayba. Waxaan fariintaas ugu dirayaa inaa ay iga kaacishtaan oo aad iga leexato, canugaygana bannaankaas aa iiga marto.
Hadeertanaan guriga ka imid, ilaa galabtii waan joogay, wayna ka dhunteen guriga. Waxayna iga qaranayaan wiilkayga nabaraha ku yaalla iga qaranayaan. Beri subax aroortii boolis baan u kaxaysanaya, leefna waa ka soo galaya.
Ma fahantay? Cunugayga iiga leexo. Cunugayga anaa soo korsaday, anaa sugii 9 bilood waday. Waa isqabnay, gaajaan kuugu sabray. Qof gaajada ka taga oo ku kibra mihii. Waan sabray, gaajaan kuugu sabray, bahdilaadaan kuugu sabray. Guriga adiga 15 beri, 15 beri iga maqan aan gurigayga joogo, hooyaday hataa aanan u sheegin ninkiyaa iga maqan aan dhihin. Waan sabray intaas. Waxaan u sabray walaca ayaan kuugu jeclaani. Kow, waad ii fiirin weysay, waad ii daneyn weysay. Waxaa dhacday inaa guriga aa iga xirto, anigoo mar inaa imaato guriga aa iga xirto. Gurigii markaa xiratay, anigu waxaan aaday guriga dumaashideed, adi walaashaada. Markaa aaday oo waxaa dhacday inaa aniga lii dhibaateeyo oo meeshaas dhibaato iiga imaato. Walaashaada ninka qabo inaa hadda inta ka sheegana marow magaciisa, ani mana u baahni, ma fahantay? Markoo arrimahaas inuu ani igu soo xadgudbo oo damcay, aan ani la dagaalay, ani aan ciishooday, dumaraa ahay oo aan ku heli waayey lambarkaada, aan haleeli waayey, lacag iigu jirin taleefonka. Yaa aan dhahay, danta waxay ugu kaliftay inaan dhaho walaashiis iyo asoo is ag joogo, taleefonkaada ii dhiib, shaarkee aan ka wacdo. Taleefonkii marka oo lii dhiibay, yaa waan kaa soo wacay, waa iga qaban weysay. Shaqay aadeen. Yaa markay shaqo aadeen, waxaa isoo wacay Xanaan, walaashaadaa isoo wacday, ma fahantay? Magaceedna inaan inta ka sheega ma rabin. Hadday isoo wacday, waxaan ku iray, walaalay, maxaa dhiboo jiraa? $3aan kuu soo tuuray, waxaa rabta ka dhigay, ilmaha noo sii ogaabay tiri, way maqaneen. $3da baahiyaa ii geysay, ma fahantay? Ma isticmaal lahayn, lambarka ninkeedae kasoo tuurtay. $3 $1 aan ka isticmaalo, ku hadal aan ka dhigtay, waana kugu soo message gareey, message kuusoo diraan ku dhahay, muslim haddaa tahay, furahayga ii keen, guriga dharkeygaan kala baxaa, guriga hooyadeyaan aasana. Waa imaatay, furihii waa keentay. Anigoo xanaaqsan oo ciileysanaa ku dhahay, in gurigeyga aa xirto ma xaq baa? Maya igu tiri. Yaa inaa anigoo adi aa i qabtid aa guriga xirtaa iska baxda xaq miyaa? Maya i tiri. Okay, waxaa xaq ahaa maleynaan ku dhahay anoo lii qaba inoo ninkan jirka usoo xadgudbo. Keebaa kaasaa i tiray. Baan ma sheegooyo, hebel hebel aan ku dhahay, waan kuu sheegay. Dagaal inaa qaadaartay, waa xanaaqtay, waayo adaa aniga waa xanaaqsanaa. Waxaan ku dhahay, adaa dhibkaasoo dhan ii keeno oo gurigayga iga xiratay oo guri dumaashidaa i baday, guriga oo dumaashidaa i baday, walaashaa gurigeeda aan jiiftay, ee furaha isii, dharkeygaan baxsanaa. Ninkii inaa ula dagaasho aad dishaa rabtay, ma fahantay? Aniga dagaalkaasan kasoo hor istaa. Labadiina haddaa dhib isku geysan laheedeen maanta, anaa maxaa dhaha lahay, dhibkaas adaa mas-uulaa ka lay dhihi lahaa. Walaashaas soo reerkeeda u baabi'in, haddaa aniga aan maxaa la dhahay habeenkaas iyada u sheegi lahaa, soo reerkeeda u baabi'in darteedan u qariyaan. Adi kuu sheegay, adi markaan kuu sheegana waa ila dagaashay, ee waa i dishay, maxaa la dhahay, dhibaan yarayna ii geysatay. Meeshii ayaa kala tag ku imaaday. Adiga walaashaada, maxaa la dhahay, iyo ninka qababa aa soo heshiiseen inaa arrinkaas isla ogeydeen oo kale, qaab aa ugu furtay, yacni inaa samaysato. Qaabkiina way dhacday. Ka gudub. Cunugeyga bil iyo bar ooyo caloosheeda ku ahaa markaas, xad iyo biyo ayuu ahaa cunugeyga. Furiinka hataa waa kaa qaatay, adiga inaa adaa isfurtaa i tiray. Yaa waan ku dacweysta ani, dalaaqdeedana waan kaa qaatay. Yaa cunugeyga anaa usoo rafaaday, usoo dhibaatooday, anoo xanuunsan, badar cunaynin, anaa usoo rafaaday.
Waalidkay khayr Allah siiyo, intaa xaamilada ahaayay ugu soo garab istaageen ilaa aan ka dhalo, ma fahantay? Markii aan dhalay oo Ilaahay oo i kala keenay, yaa cunugeygii anaa dhexda u xirtay. Waalidkaada ha ku dhibin, waa danyaraan dhahay, ma fahantay? Cid ama cid aan u shaqeeyo, yaa ama aan doorsho u galo, cunugeyga anaa xabadka u xirtay. Anoo xabadkay ku xiran yahay aa guri ka shaqeynayay, dhardadoo dhaqaayay, 9 bino 9 biyaanood aa aniga dhar soo saarayay, yaa ma fahantay? Dhar aan dhaqo aan kor kusoo waraa anoo Caamir ii xambaarsan yahay. Cunugeyga kuuguma dhibaateen. Maalin oo iga xanuunsaday, yaa aa cunuga nii dhahay oo soo wacay eedadiisa hadda dhahowsa, "Maslax, cunug ka soo qaad." Cunuga wax ma weydiinin shilin. Waxaan dhahay, "Cunuga wuu xanuunsan yahay, iigu soo duceey." Maxay iigu jawaabtay? "Cunuga hadda ha dhinto, maxaa iga galay?" Kii shalay hadda ha dhinto, maxaa iiga galay dhehaysa waaye Caamir. Ee Caamir faraha iiga qaada, cunugeyga ma ka ahaan kari ani. Yaa inaa hadda cunug aa shalay dhehayseen hadda ha dhinto haddoo rabo, aa igu deeriseen, dulmigaas aa igu samayseen, dembiga dusha ani aa iga saarteen, ma fahanteen? Waan kala dhammaaday. Hadda cunugay anaa korsaday. Khilaaf yar oo ani iyo xaajigeenay kala dhex dhacay aa inaa iiga faa'iidaysataan oo rabtaan inaa cunugeygana iiga qaadatiin. Taada kale, cunuga waa kaa oo dartiisa cunuga, maxaa dhahay, aa u deeriseen guri xun oo jiingada ee, ma fahanteen, oo ani aa gubay. Taasna idinkaa iga keenteen inaa gubo ee heer aa guri aan gubo i gaarsiiseen, ma fahanteen? Xaalad xun i geliseen, cunugay iga qaadateen, ma fahanteen? Asoo umul eh iga qaadateen, khiyaano ah igu samayseen. Cunugay xaqayga, maxaa la dhahay, waxaa idinkii soo qaaday dowladda. Ilaahay khayr ha siiyo. Maxaa la dhahay, sharcigaa cunugan hooyadiis ma la reebi karo, sharcigaa isoo siiyo cunugayga. Qanjafo xun oo aan iiga gubay, yaa aa cunugayga, maxaa la dhahay, loo deeriyey. Cunugaygana hadda anayaa korsaday. Xaaladda i geliseen waa ka soo baxay, dhibki iyo rafaadkii anaana haysto cunugayga. Cunug aashala asoo isoo wicigaas aabanimo cunuga sooyaa isoo dhihiwaas waayo. Hadda ani markaa korsaday, ii barbaaray cunugayga oo ii kuusta, cunugaa rabaa iisoo dhehaysa, ani buuq iyo barbaleen igu furaysaa inaa i dhahdo maxkamadaa isla koraynaa, 3da sano xaqeedaa ku siinaa inaa i dhahdo. Ani cunugayga ma ka maarma, ani shilinna uma baani. Wariyaa, naaskayga cunugayga galgaceelaa ku siista. Haddaa tuuraya asoo saqiir oo biibiyaa markaas dhalaa kuusoo tuur lahaa, ma fahante? Cunugaygana waa korsaday, rafaadkan u korsaday, baahidan u korsaday, welina maka bixin. Canugayga canugayga waa, ma fahante? Welina wuu ahaan doonaa. 10 cunug haddaa dhala hataa ani Caamir ma un ka maarmi, waa curudkayga, ma fahante? Yaa cunugayga banaankaas iiga mar. Wixii ehelkaaga iyo dadkaaga hadday ii kaa ceshanayaan, iga leexo. Cunugayga anaa korsaday, haddana heesto. Walaalow, i nabadgeli haddaa muslim tahay oo somta aa salaadid. Waryaa, cunuga 3 sano, sanadka saddexaad u dhammaanoo 5 bilood besaa aaga dhiman. 2020-kaa dhale, ma fahante? Oo hal bil ka dhiman, bishaas iska dhaaf. 2020-kaa dhale, sanadka saddexaaduu ku dhex jiraa, wuu u dhammaanoyaa. Markuu hadda cunugeyga ii orar ii calacaleelaya, maasha Allah aan dhahay, maa cunuga igula dhagaysaa? Maxkamadaa ku geynaa. War Caamir dartiisa igu dil. Markaa i disho, meedkay aan la qaado, qaado Caamir markaas. Laakiin aniga intaa aan noolahay inaa Caamir aa qaado, ninkii shalay adoo i qabta falxumadaas inuu igu sameeyey rabtay oo rabay oo adiga dartiisa aan ku kala tagnay, gurigiisa inaa la geeyaartaa. Intaas waa nii xushmeynaya, waa niiga xishoonaya, yaa xishmadaa nii haayay, yaa idinkaa xishmada kasoo daray. Intaana inaa inta ka sheegay idinkaa gaarsiisteen. Ee iga leexda bilfadla, muslim haddaa tihiin, cunugeyga anaa korsaday, ii dhaafa. Waxaa ka hadloosaa waxay tahay biri kamaan dhib hadduu geysto, ee dhibaa loo geysan karaa, dhiboo geysan karaa, ma fahanteen? Cunugeyga waxba niiga ma baahno. Anaa hadda nii dhawo, shal waalid aa unoqonaysiin, hadda bu noqonaysiin, ma fahanteen? Cunugeygana inaa waxaaba umaleynaa inaa iga dishiin, inaa rabtiinbo. Cunugeyga ii dhaafa, anaa haysto cunugeyga korsadaa, ii nabadgeliya. Anina hadday wax i gaaraan, maslaxaa dhib gaaray la dhaho, yaa oo ani Ilaahay iima kasee dhib isoo gaaro ama idinka inaa ii geysateena inta ka caddeyn waa ani haddaa lii waayo, masena cunugey la waayo, mase ani dhib i gaaro, misena Catoosh uu dhib gaaro, idinkaa dhibkaas geysateen. Inuu Sharma Arka ii hinjibaado kawankaas siinaa oo idhaho waa ku dilaa, oo idhaho ama oo idhaho Catooshan dilaa, Intaba Catoosh hadduu dhib gaar aan dhib isoo gaar idinkaa gaarsiiseen. Cunugaygana anaa korsaday, ii dhaafa, i nabadgeliya. Muslim haddaa tihidiin, cunugeyga cunugiina iga qabsada, iga cesta. Sharma Arke Caamir anigaa korsaday, anaana heesanayo, weligeedna waa heesan doonaa ee idhaafa. Haddaan isla loonahay aa ifka aa joogno, i nabadgeliya.
Galabta ayaa Muqdisho imid. Wiilkayga yarka xalay oohintiisa waa ka saaxan waayey. Walaala, live aan rabaa inaan soo galo, arrintaas ka hadlo, adarska ii taabto. Marka Fartuun Balbalaar guriga ima geenin, gabadhaas ay eedeynin. Wiilkayga sidii kubaddi maalin kasta laguma ciyaarayo. Wiilkaygana waa soo wadanayaa, aniga Catooshna waa kala bixi doonaa. Gurigana horey baan u garanayayba. Fartuun Balbalaaraa ku keentay ay dhihin, guriga horey baan u garanaya aniga.